Halkani waa xarunta horumarinta qoyska iyo xirfadaha ee Rasmi. Waa goob lagu barto farsamooyinka gacanta oo dhowaan laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Waxaan booqanaa xilli ay casharadu socdeen. Dhammaan ardaydu waa hablo. Waxay baranayaan xirfado kala duwan sida cilaansaarka, cunno karinta, farshaxanka iyo qurxinta hablaha sida make-upka. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda oo Muqdisho Cable uga warbixiyey xirfadaha ay bartaan.
Badanaa ka faa'iiday xarunta aadan maxaa ardayd ka qalin jebisay meeshaan. Saddexdaba waa bartay, cunada, make-upka iyo cilaanka. Waxaana hadda gabar bulkeer furan yahay ku shaqaysatay xirfadda meeshaan ka baratay.
Waxaa igu dhaliyay, horta waxaan doonaya inaan ku shaqaysto. Shalay markaa meeshaan imaanayo wax aan aqaano ma lahan. Cilaan haddii la saaro, haddii makeup u baahdo, wax walba inaan bukiir tago aan dhaho "Abaa, makeup ii mari." Haddii qofkeyga u baahdo inaan bukiir u wado ayay ahayd, laakiin maanta, maasha Allah, aniga ayaa mari karo.
Waxaan ka bartaa cuno karinta, cilaan saarka, isqurxinta dumarka oo dhan aan ka bartaa meeshaan. Waxaan daneynayaa cilaan saarka iyo turukada, timo dawowga, intaasoo daneynaya inaan barto oo inaan ku shaqaystana aan rabaa. Haddaba bukeera furaya.
Diyaarinta macmacaanka waa shaqo kale oo loo tababaray hablahan. Waxay si iskooda iskugu howlaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha oo lagu sooro martida soo booqatay ee ardayda dhexdooda. Rasmi Mire waa milkiilaha xarunta horumarinta qoyska iyo xirfadaha. Waxay iiga warbixisay siday ugu dhalatay hirgelinta goobtan iyo qaabka ay u shaqeeyaan.
Xaruntan dhowaan muddo ay way shaqeynaysaa. Waxaan ugu talagalnay in gabdhaha Soomaaliyeed ee jecel xirfadaha kala duwan in aan kusoo saarno ayna wax ku bartaan. Fikradda anigaa lahaay oo la imid, alxamdulilah, waalidiinteeda qayb ka midana way igu caawiyeen oo way ii suurageliyeen hamigii aan lahay in aan aas-aaso xaruntaani, aan kusoo saaro gabdhaha jecel inay bartaan sida cilaansaarka, cunto karinta, make upka oo kale iyo dhanka farshaxanka. Gacanta ugu weyn aan ka helay waa dhanka waalidiinteeda iyo walaalahayga. Iyagaa qalabka iyo bilaabay oo ay dhaheen ku bilaabo, intii kaa dhimana anigaa kula garab taagan oo kuu sii wadayno. Maasha Allah, alxamdulilah, bilowgoodii waa wuu ii suurtagalay oo maanta heerkaan aad ujeeda ay mareysaa xarunta aad maanta nagu soo booqatay, halkaasay mareysaa. Xilliyada aan shaqeyno, horta ugu horeyn xarunta 7da maalinba way shaqeysaa. Galaasyada inta aad aragtay, cilaanka, cunto karinta, make-upka, haddii ahled farshaxankii oo kale, intaba waan bixinaa oo toddobadaas maalin way socdaan xiisadahooda, galab iyo subaxba.
Tiro badan oo gabdho Soomaaliyeed ah ayaa noloshooda iyo tan qoyskoodaba ku maareeya xirfado ay bartaan kadibna ku shaqaystaan, sida cilaansaarka, qurxinta dumarka, farshaxanka iyo farsamooyin kale.